Oo curadkii Cabdilla ah oo lafta geela badhay ayuu leeyahay. Waa macnaha Ogaadeen ma aha. Halkaas Xuseen looma socdo, Ogaadeen buu macnaha caynayaa. Qabiilkiisu waa Jareer Weyne. Jareer annagu macnaha waxaan ka cayn annagu ma garanayno. Muhiimadda marka, Ogaadeenow iyo Daaroodow, qabyaaladda barta. Ninkaas unfollow hala dhaho. Jareerku jareerku dhalay ee waryaa diyaanada marsada ee waryaa sida dumarka u socda, waryaa hadalkiisa xataa kelmadda uu ku hadlaya xataa si kalsooniya xataa macnaha Xuseen uguma dhawaaqi karo. War asagoo marka ereyga Xuseen uu ku dhawaaqaya gargariiraya, macnaha sida dumarka camal suuroonaya, ah Xuseen baa buu doonayaa. Nin laandheere laandheere dhalay oo waryaa kibri oo qooqaa ah oo geeskan Afrikaba waryaa ka arrimiyo inuu macnaha isku soo taago. Waa laga dhaansanayaa, karbaash bil ah loo qorayaa habeen iyo maalinba. Niyow, annagaa soo rakabanayna simacadaha, annaga waa soo rakabanaynaa. Meeshaan waa la shaqo gelayaa hal. Laakiin Xuseenow, laandheere laandheere dhale baa tahay. Gabadhaa Farxiyo ah iyo gabadheeda, aniga weli waxaa u jeeda gabadha Hodana yartay oo macnaha dee dhaqankii Soomaalida laga bedelay oo hooyadeedna ayaa ku tilmaamaysa oo iska dhooqaysanayso gabadhu, macnaha inuusan dhalin baan u malaynaya oo meelaha uu ka soo qaatay, sababtoo ah habeen dhexdaa live ay ku jireen baa daawanaya oo gabadha macnaha hooyadeed ku dhahaysa "Naayaa Farxiyo", hadallo noocaasaan arkayay. Marka kalow gabadhii uu dhaqan ka bedelay waa moogtay, waa dhaqan gaaleed buu yaqaanaa, waa khaniis khaniis dhalo weeye. Dhaqamada marka dumarka lagu yaqaanaa. Hase haate gabadhaas Farxiyo iyo gabadheeda Hodan waa laga dhacayaa. Dayax Diyaano wax badan baan fadhiyey saba nugaaleed. Dayax Diyaano asagaa iskeenay, waa laga dhaansanayaa, karbaash bilaa loo qorayaa ninkaas. Sii daa Xuseenow marka.
Niyow, sida caadiga ah, Farxiyo iyo gabadheeda cid haysata ma laha. Annagu ninkaa jareerkaan haysanaa, ninkaas reer barxeedka ee reer Shabeellahan annagu haysanaa. Everydayna 2 saac baan u qornay. Maalin kastoo Ilaahay keeno 2 saacadood oo karbaashu isku diyaarinaya. Waa ballan inuu ooyo niyow, ballan inuu indhaha ilmo ka keenaa ballana niyow. Anu xataa waxaan leeyahay magaalada Nairobi waa magaalo Soomaaliyeed, inkastoo isagu Nairobi soo hadal qaaday. Nairobi waa magaalo Soomaaliyeed, anytime baa imaan kartaa, waana ku noolaan kartaa, waa ku noolaan kartaa, ma garat? Magaalada waa magaaladaada, cid aan ka xigna ma laha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhaxaysaa, Soomaalida oo dhan baa magaaladaada ka shopping garaysan karta. Laandheernimo ku isticmaali maayo veto power iyo awood kale ku isticmaali maayo. Aniga awood kaloon ku duldhigaya ma jirto. Shacab baa tahay, magaalada ku noolow, waxaad ka gadan ka gado, ku noolow baraada magaalada. Cid kaa xigtana ma laha magaalada. Aniga adiga sooma, aniga adiga waa isqabanay, adigaana isoo maagay, adaana i caayay. One by one, one by one.
Haa, maya, horta Nairobi macnaha magaalo Soomaaliyeed weeye, waana magaalo Ogaadeen. Waa lagu kala badan yahay, waana lagu kala dheeraysan yahay. Xukunka iyo nidaamka iyo sistamkana macnaha waa lagu kala dheeraysan yahay. Laakiin gunta macnaha Ogaadeenku dad gob ah oo nasab anagu nahay. Meesha anagu ka awood badan nahay ama aan macnaha dadka uga badan nahay tacadiga iyo waxyaabaha dadka in dhibaato loo geysta anagu ma naqaano. Ninkaas macnaha Nairobi waa imaan karaa. Hadda aniga Facebook haddaan la hadlayaa iyo dhammaan tiimkaasow, waxa ninkaa lagu samayn karaa malahan. Aaladan TikTok waa lagu kala awood badan yahay. The goat, the king of the mic, ninka karbaashka looga haray Xuseen OG, aaladan waa in looga dambeeyo hadday timaado dhan karbaash. Macnaha aaladan qofka joogaya ee inuu jooga raba aaladan TikTok waa inuu Xuseen macnaha isku taabanin, asagoo fanaan Soomaaliyeeda, asagoo maanta dhammaan shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed jareer asagoo ah macnaha ay wataan oo loo sacabinayo, ayaa wuxuu rabaa inuu TikTok uu nabad ku joogo asagoo haddana Xuseen OG aflagaadeynaya. No, macquul maaha. Ninkaa markaa isagaa iskeenay, waa laga dhaansanayaa, waa lagu soconayaa. Every day, maalin walba 2 saac oo camera loo qabanaya. Weliba caawa waa loo khafiifiyey, waxyaabo waaweyn baa soo socda. Hadduu weliba karbaashkan uu sii dheeraado, kitaabo dhaadheer baa lala soo baxaya. Ninkan faraciisa meeshuu ka imaaday, aabihii iyo hooyadii, dadka iska dhalaa meesha la keenayaa sawiraantooda. Abtirkiisa sheekhaal buu sheegtaa. No, abtirka saxda ah ee ninkaas uu leeyahay baa halkan la keenaya. Soomaalidan baraynaa, shakhsiga u yahan Soomaaliya yaa ninkaa baraynaa. Dhaqanka uu faafiyo, dumarkan, dhaqan dumarkan uu macnaha Soomaalida u baray, daawooyinkan uu magaalada soo geliyey ninkan.
Far iyo macnaha asalkiisa meesha uu salka ku haya ninka laga dhaansanaya, macnaha asagaa iskeenay. Adigaa rabbigaa rasaas kabriya ku raaxaysan karaa marka. Haa, si toos naxariis iyo jaxaajax meeshaan lama qoray, brother.
Uwaaska full moderator baa kaa dhigay. Uwaaska full moderator baa haysaa, ma garat? Full moderator baa haysaa uwaaska.
Aad iyo aad, Lander, aad iyo aad. War maya, ninkaas muhiimadda aniga ugu weyn.
Labadii saac ee maanta karbaashkiisa wuu haystaa, berri baa u dhiman. Berri waa labo, 10 beri baa ku soconayaa. 10-kaa beri maalin kasta waa 2 saacadood. Dee maadaama asagu soo gardarooday oo isagu uu aniga isoo caayay, cid iga celinaysoo dhihi karta xataa ka dhacayay iska daa ma jirto, maadaama asagu uu isoo maagay oo asagu isoo caayay oo waxaas maaragtay.
Maya, Soomaalidu dad macnaha dulmi badan ma aha. Soomaalidu yaysan dulmi isku raacin. Hadda markaa boolka tuuraysay anigoo u jeeday, bool baa tuurtay, maan ka dhacaa mise waxaa tiri macnaha waa ku socdaa. Soomaalidu ka dhac, ka dhac, ka dhac, macnaha waa gabdhaha badanaa, waa inkastoo gabar uu yaho, macnaha qofku aad buu u jilicsan yahay, macnaha karbaashka aad buu ugu jilicsan yahay. Marka dumar dad fara badan baa ka dhac, ka dhac, ka dhac dhahayay, laakiin Soomaalidu macnaha badanaa dad dulmi isku raaca ma aha.
Farxi Oromo, xagee ii soo jiidaysaa?
Dayax Diyaano asagaa keenay Dagaalka asagaa bilaabay.
Farxi Oromo ilmaha horta biilka u dir. Dayax waa laandheere hooyada nacla ku yaal.
Asagaa shakhsi bini aadam oon haysanin la dagaalsanayn, aflagaadeynin, dad life hortii ku caayay macnaha.
Oromada Oromayo Oromadu dhashay ilmaha biilka u dirnayo Farxi Oromo.
De Soomaaliyay yaan la macnaha yaan la gardaraanin labada nin. Ninka gar waxaa weeye gardaran ee ninkan maagay Dayaxdan Dhusho weeye. Dayax Diyaano asagaa iskeen, waa laga dhaansanayaa, laakiin dumarka iyo gabadha iyo waxaa looma socdo. Gabadha gabadh boqorada oo Habar Gidira oo laandheerada, gabadheedana Hodaniish waa gabadh annaga unahay, waxa abti unahay weeye. Lama taabanaya gabadhaas iyo gabadheedaba, laakiin Dayax Diyaano waan laga dhaansanaya, asagaan iskeenay. Dulmin Xuseen kumaha, waana karbaashka keliya oo Xuseen ku taageersana weeyaan 100%, wallahi billahi tallahi. Sababtoo ah waa laga gardaran yahay, asagoo macnaha caytamin, aflagaadeynin, ninkii soo cayay buu ka argudanayaa si toosa. Meeshan jaxaanjax lama qorayniyo, meeshan masaajid maaha, meeshan waa TikTok.